Waa in mushaharada laydinku keenaa halkiina. Wax kaloo soconayaana ma jiraan. Nowhere. Ha, bal hadda wanjalkaa ka waran. Cabdirasaaq Khaliif baa imanayay Gaashaamo. Cabdirasaaq Khaliif oo ergadan soo abaabulay, hadda waa ninkii institutionkeennii uu hogaamiyaha ka ahaa ka baxsaday. Hadda waa ninkii halkaa inagu yidhi kala quusanno qomamo la'aada ayaa markuu arkay Garowana marti ku noqday, Xamarna uu nimankii Abgaal markii uu tegey lagu yidhi, nin annagu macsaradaa iyo moofadaa wax ka weyn ma hayno, lacagayoogii baabuurta boqol boqolka kun oo dollar aad iskaga kaxaysan jirteen ma hayno. Abgaal isagii baa xabaalihii biicsanaya, war waxba ma hayna baa lagu yidhi, runtaa loo sheegay. Markaa wuxuu yidhi meheradeenni aan xirsow, haa halow, halkeena yareed boorkii ma ka afufana? Haa, oo dadki maxaad haysa? Kuwaa qoryaha ka qaad adigu. Haa, anaa kuwan soo kaxaynay. Haa, qarankii baa dib loo dhisayaa. Haye, Habar Jecla qorya ma laga qaada? Haa, usii yara qariya intaan horta shirayno mar a cayn iyo aaggan ka fujiya. Haa, ma waar wixii haa suunkan dumiya, dumiya suunkan Habar Jeclo hala dumiye ee Soomaaliya hortaagan, hala dumiyo. Haa, suunkan Habar Jeclo ee Soomaaliya hortaagan hala dumiyo, hala dumiyo. Haa, Gaashaamaynu ku soo shir. Haa, Gaashaamo baynu ku soo shir. Haa, madanigana waa in Ceergaabana laga xirayaa qoryaha. Haa, dadkana reer bari un bayna hortaagan. Intan reer bari yaga ha lagu leefo, yaga ha lagu leefo. Yaga ha lagu leefo walshams loo furo hale badacadda halkaa ku cab. Haa, fooxii benyadii iibgee. Haa, wan haa, haye, waa anagoo nool baana la xisaabsaday Habar Jeclo oo inugumeedkii Habar Jeclo inugumeedka ka dhex ahaa Habar Jeclo oo nool waxa ay damceen inay kawaanka saaraan oo kala qaybsadaan. Soo maa? Soo saas maa waxaa ku soo taliseen? Haddaba Habar Jeclo waxbay iska celinaysa. Annaga ninkii reer la yaalle ama Burco reer dulsaarku ah ama Ceergaabo reer dulsaarku ah ama Ceelafweyn reer dulsaarku ah, Habar Jecladii xalaasha ahayd waxbay iska celinaysaa. Waa laysuma joojiyaan. Adiga iyo mahadabta aad magaaladaada dulsaarka ku tahay lagu haysto annaga nama qusayso. Habar Jeclayo Dhulbahanta hadday heshiinayaan, annagaa waraaqa iyo buwaag isu soo qaadanayna, heshiinayna, wax kala qoranayna. Walaa wax la tahriibiyo Gaashaama laga keenay baan na marayn, walaa waxaan na maraynin ninka waxaa weeye ka yimi Shillaabo warkiisa ay ogaadeen. Ma annagaa weligayba ogaadeen geedii aragnay oo socdo oo xoolo wata? Ma annagaa weligay maanaan arag ogaadeen xoolo wata? Maanaan arag. Ha, weligay ciidagala guuraya maan arag oo meel maraya maan arag. Maxaa annaga waxaa lagu soo heshiiyey galbeed laga keenay annaga naga galay? Annaga iyo Habar Dhulbaanti annagaa isnaqaana. Sagaal awow waa isdilaynay, sagaal awowna waa isdhallay, sagaal dambena waa isdilaynaa. Haddaanu heshiinaynana annagaa bannaan isla soo fadhiisanayna Habar Jeclayo Dhulbahante oo wax ku kala qoranayna, wixii hore naga khaldamayna saxanayna, waxa dambe aanu ku wada joogaynana annagu isla garanayna oo saxeexanayna. Midaa Gaashaama ka keenteen iyo midaa Gudancas ka keenteen iyo midaa Jigjiga ka keenteen iyo midaa Xamar ka keenteen, midna agtayada ka socon maayaan. Haddaan anaa kuu sheegay, agtayada ka socon maayaan. Gaashaama waxaad kula shirayso adigay kuu taalla. Deegaanka Habar Jeclo ka shaqayn maayaan. Waxaad Gaashaama kula shirto deegaanka Habar Jeclo ka shaqayn maayaan. No dhisan, no, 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 isku dan manin, no. Halkaa kililka shanaad baa layihahda. Aniga kililka shanaad wax igama yaallaan, aniga waxba igama yaallaan. Hoosaasadan iyo dhaqdhaqdan iyo dhuqdhuqdan anigu uma baahni. Anigu dhuqdhuqdan iyo dhaqdhaqdan iyo hoosaasadan uma baahni. Waxaan u baahanay inaan sidii nin u noolaado. Warkayguna waa cadi. Inta nin Habar Jeclaha uu koonka ku nool yahay, Somaliland baan anigu ahaanaya. Maalinta ninka ugu dambeeya Habar Jecla dhinto, wixii u hadhayo Soomaaliya ka dhiga. Haddaanan waxba cunayn, haddaanan waxba cunayn, bil Rabadaan baa lagu jiraa la odhanayo adduunyada weligeed Rabadaan taasay ahaanaysa. Somaliland baan ahaanaya, meeloo naga baxayaana ma jirto. Anigoo Habar Jeclaa baa ku leh, ama Cabdi Xaashi iyo baarlamaanka Xamar la hadla, ama Mahdi Buubaa iyo Mahdi Guuleed ha kula soo hadlo, ama Gadar lacag ka soo qaad, ama Liibaan Alcadaalihii shalay Garoowe ka degay oo maantana xildhibaan baan ahay dheh, ama maamul goboleedkan lala dhuumanaya afka laga soo saari kari laayahay la warwareega, amana fucking gaan Habar Jeclaa. Wax kaloo ka soconayaan koonka ma jiraan.
Wax kaloo ka soconayaan koonka ma jiraan. No, wax kaloo ka soconaya sagaal nin oo ilmaadeere hadday isaga dambaynayaan oy madaxweyne ahaanayaan oo ay Somaliland ahaanayso, taasaan ahaanayaan. Hadday sagaal nin oo isku qolaahi, hadday sagaal nin oo isku qolaahi madaxweyneyaal isaga dambaynayaan, Somaliland baan anugu ahaanaya. That's my option. Ninka raggii mar buu hadla, qowl lagu yeeshaa, ma warwareego. Nabadda beentaa ee reer Buuhoodle, nabadda beentaa ee reer Buuhoodle iyo reer Qorulugud laga dhex wado, ee kuwii heshiiska ku ahaa Laascanoodoo nabada inay gubaan ay maanta la dhus leeyihiin, kuwii Laascanoodoo nabada u quuri waayey, magaalanimadeeda iyo sharafteeda u quuri waayey gubay, inay maanta Buuhoodle weysooyin ka dhaansadaan oo yidhaahdaan Laascanood waa soo gubnay, waxaynu aadaynaa Gaashaamo, annaga nama qusayso. Waa shirqool. Ninka xiiran ee luloonaya waxaan u sheegayaa, ee dalka haysta waxaan u sheegaya, ninka xiiran waxaan u sheegayaan halkan usoo marinaya, laysma oqoon, haddaa laysbaran doonaa. Hore laysma oqoon, haddaa laysbaran doonaa. Somaliland xaalad dagaal bay ku jirtaa. Xaaladda dagaalka ninka ka hor yimaada ee xaaladda dagaalka waxa weeye ka hor yimaada in Somaliland dagaalka ay ku jirto la dhammaystiro, wallaahi inaanu nabadiisna ku seexanayn oo bilaahi ku seexanayn oo tallaahi ku seexanayn. Waxa uu isu qalloocinayay oo gacantiisa u qalloocinayay diblomaasiyadda oo qorshaha iyagu yahay inaanu Hebar Jeclo qoryaha ka qaadno, dabeeta intaanu shirka ku maqannahay Dhulbahanta wixii Laascanood lagaga sameeyey uu kasii aargoosto, ciidamada qarankuna aanay amar qaadan. Ha, reer Laascaanood xaq bay u leeyihiin hubkooda inay gaar u haystaan, laakiin ka Hebar Jecloodunbaa laga qaadaya. Ujeeddada iyadu waxay tahay maamul goboleedkaan hirgelayn. Ha, marka masartii dhigshil dhisee Xamar baa nagu xeraynaysaan. Markaa waa soo tashateen kulligiin. Buurmaduna waa kii hore Xamar u tegay, fadhiyey Xalane. Heshiis baa ku wada tihiinoo mawduuca Gadar baa soo qaadateen, soo ma? Soo ma? Soo intaa la wareegaysaan intaa ma? Intaa la warwareegaysaan soo intaa ma? Anaa kule oo Habar Jeclaa baa kule, anaga iyo ninka Dhulbahantay haddaanu heshiinaynana annagay naga go'anta, haddaanu colloobaynana annagay naga go'anta. Not your fucking business. Adiga shaqadaada maaha, adiga shaqadaada maaha, waxna lagaa weydiin maayo. Nin walba ninka uu ku deegaanka yahay bay qusaysaa nabaddiisa iyo colaaddiisu inay ka wada tashadaan. Nin walba ninka uu ku ceelka yahay ee uu ku cawska yahay bay qusaysaa nabaddiisa iyo colaaddiisa labadaba inay ka wada hadlaan oo ka wada tashadaan. Ha, Garaad Weelwaal oo runtii raggii Laascaanood nala gubaya oo Mustafa Cagjar naga xoojiyey, waxaanu isla garan inaanu magaaladii aanu gubnay nabad ku soo dabaallo. Ha, 2000 oo inanoo Jaamac Siyaada baa dhintay, 943 inanoo Habar Jeclaa baa dhintay. Kursigaa rabtaan baa u disheen. Waxaan cunaha kuu dhaafinaya dhaarshil baa jira. Kursigaa fadhidaan baa u disheen. Hadda aanu idin aragnay waxaa ka soo shaqayseen oo dhan inay tahay mini mini. Haa, heshiiska nabadaynta oo salaadiinta iyo cuqaashu aanu ku dhiiri gelinay baanu geenaynaa Gaashaamo. Wuxuu shuruud nooga dhigay gala dagaalku, shuruud wuxuu nooga dhigay inaanu Gaashaamo imanaynin inta ay Habar Jeclo hub sidato, waayo dowladdii Habar Jeclo ay hogaaminaysay buu burburiyey. Marka iyagoo hub haysta uma tegi karo. Marka Habar Jeclo waa inay qoryaha xeraysaa. Haa walaal, soo xereeya. Allah, Habar Jecloy heedhe walaal, qoryihiina keena walaal. Haa, dalka innagaa le. Haa, saddexdii xusbi. Haa, in xaashi ma siisan 100,000 hal. Haa, boqorkaa dhaartee. Alla walaal, keena qoryihiinana. Haye, xagaan geynaa waar qoryaha iyaga? Xagaan waar nimankan qoryaha soo sita halkan siidhiga ka soo afuufaya? Yaa qoryahooda mas-uulka ah? Maya, waxa maaha, dowladdaad taqaana diblomaasiyaddii.
Nabadgelyada oo aan ku maamulayno diblomaasiyad waxaanu garannay. Dhakamaaslow, Dhakamaaslow, warkaaga ey baa cunay. Ey reer Xamarku waxay odhan jireen, "Eebow, eeyaa warkaaga cunay." Ey Dhakamaaslow, warkaaga eeyaa cunay. Ey, ey baa cunay. Halkana dagaal baa yaalla. Ragga soo gurmaday baan sheegaya, meelahan siigada ka soo kariyay halkan inoo soo fadhiista baan sheegaya. Halkan dagaal baa yaalla. Dagaal baa halkan yaalla. Ninkii dagaalka ku gelayow tafadal, ninkaan ku gelaynow halkan nin meelahan gacmada igu xaaro loogama baahna oo ii farfadhiya. You have to go move, waanaad iskaga tagta meeshan, waayo waxba ka qaban maysid. Meel aan mushkulada kaa haysanood adigu leedahay fadhiiso. Anigu tan anaa u taliya aan leeyahay, tan anaa ka taliya. Haa, in Maxamuud Guuleedna kama taliyo, Buurmadowna kama taliyo, Suldaan Kilaabna kama taliyo, qof kalena kama taliyo, argagixisana kama taliso, Salanskigii Ugureyn gubayna kama taliyo. Anaa tan ka taliyaa, waa dhulkaygi wey. Luqadan doonaan ka dhex akhriyaya. Dowladda xiiran baan la hadlayaa ee fashilantay ee Somaliland Laascanood ka soo saartay, iminkana doonaysa Somaliland ee Laascanood ka soo saartay inay gaashaamo geysaan la hadlaya. Giim nom tani, giim nom tani. Muxuu idhi? Muxuu idhi? Odaybaa nin qaadolaabaa mid nahaabahoo aan xisaabta loo dhiibo laga soo saarin qaad u dhiibtay. Waa berigii qaadkii kootarbaanki. Markaasuu waana looga digo, waxa la ninkaa qaadkaaga ha isaga dhiibin, waxaa meelaan kalan geeye maahayo buu ablaqaadka iibi. Rabadaan bay ahaydoo habeenkii buu odaygii soo kaco, yidhi, kaala ila xisaabta. Kii nahaabkaabaa miniminadiisii bilaabay. Haa, qoladii gulwadayaashu way yimaadeeno, jawaan baan sii. Haa, hangashtiina jawaan baan sii, qoladii saidhidina jawaan baan sii. Haa, ciidankii kale meel heblena jawaan baan sii, qoladii bartana jawaan baan sii, waa qaadkii ninku lahaa heblena jawaan baan sii, caawadana jawaan baan sii, baaqigii soo hadhana cinjiraan ka soo iibiyey lacagta lagu xidhxidhay. Haye, intanun baan hayaa. Odaygu wuu dhegaysanaya. Waxaasaan bixiyey markuu yidhahdo hiin hun buu lahaa. Markii dambe uu yidhi, de waa taa xisaabtay, haddaba qaado. Mise maxaa xisaaba? War ilaa maanta hiihi baan kulahaa, miyaan haa ku yidhi? Anigu ilaa maanta hiih un baan ku lahaa, haa miyaad afkayga ka haysa? Waa maya. War noo keen lacagtii naagay oo naa ku dhal. Annaga minishiibiyan maad minishiibiya u qaybisata. War lacagtii noo keen. Odayga xiiranee khuurada wadow, annagu haddaanu Hebar Jalanahay hiih un baanu ku lahaa, ina haa Soomaaliya aan ku soconnaa marnaba haa kumaanaan odhan. Hadduu Dahabshiil ku socda iyo Xirse ha tagaan, iyagaa xawaalada u yaallaan. Haa haa, socda socda, daartii dheereedaadee Xamar. Annaga maaha, maaha, annaga waanu joogaynaa, annaga waa joogaynaa. Haddaad ina Dahabshiilow adiga iyo Xirse Xamar ku socotaan, gotta move deeraada deegaamada Hebar Jecla. Waxaan leeyahay inaan xawaaladaa laga isticmaalin, dhaqaalena la gelin, investment dambana lagu samayn, la joojiyo. Marna Xasan Waaqla soo dir, marna Xuseen Faruur soo dir, marna argagixiso soo noqo, marna Caalmadow dadka u tashkiili. Ina Faarax Xarbi waa ninka tibliiqiyiinta qarashka ugu badan ku bixiya. Ina Faarax Xarbi tibliiqiga laguu sheegaya waa tallaabiye, altabliiq tallaabiye, Caalmadow geeye, ajaanib wey. Hargeysa jamaca weyn baa lagu soo shiriyaa. Halka ina Faarax Xarbi bay ka soo qaataan nooligii mishaarka ka soo qaataan, buskud abwalada bay futada ku sitaan. Ilaahay dartii uma socdaane, waxay ku socdaan reera islaama guryahooda inay ku habsadaan. Waxaa kala shaqeeyaan waa nimanka aynu garanayna halkaa wareegaya wey. Waa nimanka Laascaanood nabadgelyadeedii quuri waayey weeye, maanta doonaya inay u dhuuntaan, waxa weeye u dhuuntaan Gaashaamo. Haa, waa filin, waa filin la doonayo. Arrintan la doonaya waa arrin Gadar uga muuqata 200 milyan ee Itoobiyaanka sidii mustaqbalka ganacsigooda loo qabsan lahaa, oo arrin dheer ah oo laga soo shaqeeyey oo dhulkeenna oo dhan la doonayo in lagu gebagabeeyo. Ha, lacagta Gadar baa halkaa lala taagay. Inamadii xildhibaanada inoo sheegan jiray mee? Inamadii xildhibaanada inoo sheegan jiray ee shan shanta kun qaadan jiray, baabuurta Proboxida iyo baabuurta lixdan lixdanka kuna watay, ee macuusaha xariirtaa ku qaylaa tegi jiray, sidii dumarkii carmalka ahaa, waxa weeye uunsigu ka uraayey markay ku dhaafaan, uunsigu ka uraayey, meeye? Xagay ka baxeen? Lacagtoodii bay qaateen. Waa dhuumo, waa jiif oo jaq. Ha, nin walba badeecaddu jiifka ku cabaya. Maxaa la yidhi? Gaashaa ma laadi. Inagu xildhibaan haddaynu nahay waa baasgarayna markay ka yimaadaan gaashaan badeecadda la cabaya mee? Ha, Meeyina Abiibka halkan inooga dhaqdhaqlan jiray ee odhan jiray isku mid bayna. Ha, dalka ciidamo SSB laguma arki karo, ciidamo jamaadaha laguma arki karo. Ha, kuwa un haddaynu ka dhigno Hebar Jaloobka, saasaynu Soomaaliya ku nahay. Ha, dalka waxaa qorigaystaa waa Hebar Jalo. Haddaynu qoriga ka dhigno iyo intaa Muuse Ismaaciil, saasaynu ku nahayba Soomaaliya. Ha, waxaa weeye Burcay anigu iskama aamini karo Burco. Ha, Burco iskama aamini karo. Ha, ciidanka madaniga markii la sameeyey, ina Abibow, ciidanka madaniga markii la sameeyey aa Somaliland Laasacanood gubteen ee aadna aad abaabulaysay inaad Boorama kiciso, aad dab ku qabato, ma ku dareenahayd Somaliland qadiyadeedu? Beeshaada ciidan madaniya ma ka keentay oo kaaba ciidanka qaranku ka dhinac dagaalama? Waa maya. Waxaad rabtay in ciidanka qaranka lasoo furfuro. Dadkan Hebar containerka kadinka u fadhidaa waa Hebar Jeclo. Ha, Samaroon waxaa ka dhaadhacsan containerkana ku xidhantiina Isaaq. Albaabka hore waxaa ka fadhiya waa Hebar Jeclo. Haddii albaabkaa la jabiyo, containerkan waaba la nafisi lahaa, waa la kala yaaci lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan wax kale ka dhaadhacsanayn. Ina Abib waa ninka gole ka yidhi Soomaaliya waanu la heshiin lahayna, container baanu ku xidhannahayoo kadinkiina niman layaa Hebar Jeclo aan waxna qorin waxna akhriin baa qafil la hor fadhiya. Marka waa qafilkii in la jabiyo sheekadani, maa wax kale. Barnaamijkii aynu ka soo shaqaynay 30-ka sannadoodee aynu geynay guumays ciidanka qaranka geynay, maanta waxaa Hebar Jeclo loo marinaya, dagaalka loogu wadaa. Containerkiibaa qafilkiisii la doonayaa in la jabiyo. Marka la jabiyana saasaa lagu daatay. Ha, ka Burco kugula qaylayaana wallaahi inaadan u wadin. Wuxuu kuna arrinaan maynu iska dayno, 30 sannadood baynu meelahan taagnayn. Ya meeshaasaa moofo kaloo noolaya bahal maxay muxuun baynu cuni lahayn, maynu dareeroyn ar. Ha, maxaa inaga dhex yaalla halkan? Arina saara baabuurta dadkiiba tagay. Rrr, war dadkani waa dad wada socdo wey. Ha, way wada socdaan. Ha, meeye ina Abib? Ina Abib iigu sheergareeya. Meeye ina Abib? Waa kiilaa ciidamo madaniya baa dhibaato dadka ku haya ee dalka ku hayo, Burco ammaan maahee. Markii ciidanka qar adigu ina Abib oo miyaad xildhibaan Somaliland ahayn? Muuse Bixidee nin dal xukumuu ahaayo, wuu iska tegey. Dalkii Somaliland la odhan jiray reerbay xoolihiisa halkay daaqayeen taagan tahay. Adigu beeshaada adaa ugu mushaaharo badan oo $5,000 baad qaadatahay. Beeshaada laba qof ma ka keento madaniya oo matay ciidamada qaranka raashinka u kariya ama xaabada u soo gura? Ciidanka qaranka maadaa uba jeedaba? Dad baa Ilaahay kuu sakhiro, Jabuuti baad la haystaa. Madaa ciidan qaran u jeeda oo yaqaana? Isku xaafad baynay deganayn. Haa, qolana Gobsan iyo Cabdi Xaashi baa u jooga uga shaqeeya, qolana Mahdi Buubaabaa uga shaqeeya. Waynu wada soconnaa, waxaana ka shaqaysaan oo dhan. Annagu waa joogayna. Wallaahi haddii inta kale oo dhanna laga soo qabsado, oo bilaahina laga soo qabsado, tullaahina laga soo qabsado, haddii inta kale oo dhanna laga soo qabsado, wallaahi buur dulaandul baanu soo saaraynaa jamhaddayadii ugu dambaysay. Buur dulaandul baanu wallaahi soo saaraynaa jamhaddayadii ugu dambaysay Hebar Jeclo. Maantana waan inii sheegayaa, ninka Hebar Jecle kililka shanaad degow, geedigaaga dib u soo celi, soo arjac, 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 soo celiya geediga, inoo soo celiya, inoo soo celiya geediga. Waxaan oo dhan oo la wado iyo brobagandahan oo dhan waynu aragnaa. Propaganda, propaganda non andare lontano. Talyaanigu wuxuu yidhahaa "Propaganda non andare lontano". Waa taa dowladdii aynu dowladdii dalkeenna burburisay, waa taa maanta gaashaamo u tahriibtaa sidii dadkii xaaraanta karin jiray, cimaamadaa wada hagoogatay. Hamlahaas cawad warnimo naga soo baxay, dhaqsa balli naga dhaqsa wixii baynu kala goynaynaa. Ha ha ha, naga dhaqsa dheh. Malahaas ninkii gala dagaalka muxuu ku yidhi? Warni waa yara cadhaysan, wuxuu yidhi nimankii Hebar Jeclo waxa weeye sida xun aan ula dhaqannay, aan sanadka ahayno iyagoo qoryaysta armiga gaashaam noogu yimaadaan unu lahay. Waa nimanka qoryaha horta ka qaada. Ha, lagami maayo nin Hebar Jeclaa oo qoriste. Waa nimanka horta qoryaha ka qaada. Waar waa laga qaadaya. Shalaan ula hadalo, 20,000 baanu sino, odaygaanu kalaabka siinaa la hadlayo. Waxaa waa annagii shireeyo, miyaan buur madow inankiisu agaasimahayn? Waxaan waanu ku wada jiraayo. Beenyadu raraya isaguna. Ha, beenyadii buu raraya buur madowna. Ha haye, waanu ku wada jiraayo, waanu dhammayno. War soo soo qoryaha horta xeray biciido idinku. Ha, Cabdillahi gaasina soo xiranay, anna dee Axmed Faarax baan wana xiranaya. Riri riri. Ha, caashaa tidhi koos dhidhidhidhidhi dhidhidhidhi.
Intaanu ku dilin dil, intaanu ku arag arag, intaanu ku maqal maqal, intaanu kuu nasan u naso, aakhira ula dhac. Habar Jeclo xay bay ahaanaysa. Habar Yunis barya waxaan leeyahay, yaan laydin wasaasin. Magaaladiinna iminkaa haysataane, dadka idiin imanaya waa inay kirada idin siiyaan oo weliba casarka ay idinka seexdaan. Ma jiri doono nin Harti oo intuu Laascaanood Ceergaabo idinku yimaado, Muse Ismaaciilow, waxaaweye dhaqdhaq idinka shubi doono dhulkiinna. In imanaya waa inuu qof kiradii bixinaya yahay, afkiisana eedaab u yeelaya, casarkana seexanaya, buuqna aan idinku kicinayn. Ta la wadaa waa khiyaama wey. Annaga nalooma sheegin inaa Dhulbahanta lala shiraaya, nalooma sheegin. Gaashaamayn gogol la dhigtay annaga nalooma sheegin. Somaliland baanu baadi doonin. Gogosha gaashaamo loo dhigay ma SC bay hubka ka soo qaadaysa? Waa maya. Waxay xalaalaynaysaa annaga in hubka nalaga qaado oo nala laayo. In annaga hubka nalaga qaado oo nala laayo, kabacdina dalku Soomaaliya iska ahaado, albaabkan iyo containerkan la jabiyo. Ha, mar haddii containerka albaabkiisii qafilkiisii lasoo jabiyo, saasaynu Soomaaliya iskaga nahay. Ha, Dahabshiil miyaad aragtay? Ha, nin anteenan siisaa, waxaan kusii wadaa halkan Guraceel agtiisa anteena ka xumaato. Waxagaad ka timi? Bura waa shirkaddeeni Dahabshiil, waa shaqayna, dabaqna waa inaga Xamar ka dhisnay. Ha, kora kora kora, labadaba lix, labadaba lix, labadaba lix. Ha, waar wixii Ilaahay mayna dhaafiya Habar Jaradii. War baldadaan meel walba waxba ku qabin oo Somaliland halkaa la fadhiya. War waxaan niyo yaa inaga kaxeeya? Waxba fahmi maayaan, tijaari maayaan, lacag ma rabaan. Rr ha, eegada 30kii sannadood ee ugu dambeeyey dagaalka Habar Jeclo lagula jiray, kambinka lagula jiray, wuxuu ahaa horta talada Habar Jeclo in la dhex fadhiisto, dhaqaalaha iyo dhaqanka labadaaba in laga galo oo laga weeraro. Shirkad shaqayso oo magaca Habar Jeclo ku shaqaysa, shirkaddii Indho Deeraa ugu dambeysay oo ka madax bannaan activity foreign, dhaqanka iyaga ka madax bannaan. Xaaji Cabdi Cawad markuu noolaa, siyaasadda Habar Jeclo budhigu u ahaa mid ku salaysan dhaqanka iyaga iyo deegaanka iyaga Habar Jeclay ahayd oo aan ku midaysanay ina lagu wada shaqeeyo. 15 sannadood buu Indho Deero keligii hortaagnaa shilinka Somaliland. Wuxuu u hortaagnaa inaan Habar Jecla hantigeeda la qaado, nin la midi qaadan. Waxaa lagu yidhi, ma rabtaan inaanu lacagta qaadanno? Haa, talada dalka nagu wareejiya, annana markayaga annana aan markayaga kaxayno gaadhiga. Marka aanu ogaano inaanu wax idinla leenahay baanu soo wareejinayna waxaanu hayno. Maalintii Silaanyo la doortay baa Burco lacagta laga bedelay, lacagta Soomaali weynta. Indho Deeraa abaabulay oo yidhi, no, reer nala midi jeebka iyaga xukumi maayaan, institutionka aynu wada saxeexnay ha lagu dhaqmo, dalka doorashaha laga qabto. War ma intaanu kursiga idinku wareejinay baa annaga dhabarjabin nagu samaysano taan gaashaamaan kusoo shiraynaa? Somaliland waa idiin cuntami weyday, soo maaha? Xirxirow, reerihii xirxirraa, Somaliland waa idiin cuntami weyday, soo maaha? Hooyadeeda haddaba ha wasto Somaliland. Anugu nin Habar Jeclaa baan ahaanaya. Hadda laga bilaabo waxaan la hadlayaa ninka marayniska haysta ee Abubakar Axmed baan la hadlaya. Munaafaqadda dalka laga wadaa waa munaafaqad weyn weyn. Kalluumaysatadayada karin joogta waa inay kalluunka dadajiso oo ay ku shubta Yaman, waa inay Xuutiyiinta hub degdega ka keenaan iminka. Mandaqadu ha gubato, hooyadeed nabadda ha wasto. Ahoba layay heedhe, Allah Habar Jecloy, seexo seexo, ha soo toosin, soo ma ninkadaasaynu bilown, soo ma? War Muuse Ismaaciille dalkooda ka adag iyo Sacad Yunis oo isdhiibi maayaan. Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunisow, ninka leeyahay ina Muuse Coldoon iska qabta. Haddaanan ii sheegaya, Cergaabo ninka ka shaqaynaya ee Xudun habeenkii uu gabaar gurdaynaya waa ninkaas, iska qabta. Waa hoosaaso, waa hoosaaso, waa la ogyahay, ha, waa la ogyahay. Ha, soo dhowow inaad.
Waar mudane wandhowahay, waa ku salaamayaa. Ramadaan wanaagsan horta kow dheh.
Ramadaan wanaagsan inaad.
Sacad Yuuniska iyo Muse Ismaaciilku runtayna la arkeen, reer galbeedku runtayna lama oga, laakiin labada reer runtay Habar Jecla la arkeen. Sidaa darteed dad hubkooda dhiibaya ma aha. Waxa weeye nimankan Daaroodka iyo waxaan huwantana waa taqaanaayo, calaamadihii gaaladay leeyihiin. Maalin Rabadaan oo la sooman yahay oo Jimco ah Ayay ummadda islaamkaa soo weerarayaan, weliba dhulkooda kusoo weerarayaan. Marka aniga odayaasheenan habar jeclan, odayaasheenan habar jeclan, wax weyn baa ka khaldan, wax weyn baa ka khaldan iyo xataa ma laha hal ninoo sacabka Kii sacabka kii hal mar u shaambadeeyey arrimahana way diideen, oo waa odaygeenii dee suldaankeenii guud, ma fahanti?
Aad iyo aad. Absolutely.
Marka niyow waa tuug waxaan noo xaraysanay. Markaan Ilaahay ka boqo, waa tuug, waa tuug, waa tuug dhiiggii ilmaadeeradood ku qaadanaya lacag iyo inamadii ay dhaleen. Marka waxa weeye
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adaa ku haystee nin adagow. Wallaahi khiyaamada laynoo soo dhigay ee laynoo maleegay, waxaa la soo ogaaday Somaliland Soomaaliya dadka kale hor jooga ee la dhaafilayay ragga daaqsintooda ay guumaystahay weeye. Adeeg, waxaa weeye waa guumays iyo nimankaa jooga, maxaa la yidhaahdaa, laba gardaye baa Soomaaliya kala hor jooga. Nimankaas si camdana ha loola dagaalamo, si camdana ha loola dagaalamo, ha la wiiqo oo ha la xanuujiyo oo ragga ha laga laayo oo dadka ha laga guro.
Hadalkayga runtahay ee geyimiyo waxa weeye galbeed iyo bari soo Somaliland ma kala aha.
Aad iyo aad.
Bari mar walba arrin baa ka socda oo waxaasoo dhan wadogtoo labadaynu waa ka soo jeednaa.
Absolutely.
Sidaa darteed reer galbeedku arrintaa bari weligood iyo allahood kamay dhaadhacsaneen. War nimankaasu col bay idinka hortaagan yihiin, war halkaa waxba ka soo guuxaya. Laakiin maanta reerkaynala arkay waxa weeye reerka Habar Yunis, ama Sacad Yunis ha noqdaan, ama Muuse Ismaaciil ha noqdaan, ama kuwii qaybtii quruu tagtay ha noqdaan, nimankaas rurtay nala arkeen. Niman hubkooda dhiibayana ma aha niman haddii aligu kuu royahay waxa lagu talinaya dhegaysanayana ma aha. Markaa Markaa niyo maalinba ninba maalinba odayaasheenii mid baa maradu ka dhacaysaa.
Soomaad ogid.
Arrintaa waynu ka xunay labadeennuba, wax quruxa ma aha. War nimankan ciidanka Somaliland kama baqaane, waxay ka baqaan madaniga ka baqaan. Madanigu xaar buu kaga sii daayaa. Ciidanka Somaliland waxa weeye waa ciidan faraha laga xidho, laleeyahay ha taabanina, daaya, waa shacabkeennii, calankeyna la leeyihiin, waxa weeye dowladdeena la leeyihiin. Waxaasuna waxay eedeen. Laakiin ninkan dhagahali waxaa ma dhegaysanayo. Quriciisii baa loogu yimi, barkadiisii baa loogu yimi, daaradiisii baa loogu yimi, balligiisii baa loogu yimi. Waxa weeye igaho, ma fahanti?
Waa horta soomaad maqal ninkii suldaanka ahaa ee reer Sugulle in Gadar looga yeedhay?
May.
Inuu Gadar tegey soo ma ogid?
May, iga dabagee.
Ninkii waa kii si laandheeranimaa u hadlay, yidhi dadka iyagaa la doonayaan dalka lagu laaye, ninka Qorlugu jooga iyo ninka Cergaabo jooga oo isdifaaco qoryaha qaata, waa kii yidhi, moogta?
Raganimo.
Ee hadal lab oo caddaana ku hadlay.
Waa garta.
Dee taliskii Gadar baa markiiba u yeedhay oo soo qabtay.
Waaye.
Waxaa la yidhi, waar oday, gaashaamaanu macaanaynaynaayo, gobolka Isaaq lala baadi doonayana gaashaamaanu siinana. Waa munaafaqad la dhigaya, moogta?
Haye.
Gobolka Isaaq lala doonayana gaashaamaanu ka dhigaynaa, adiguna gogasha waxa weeye Dhulbahante loo qabaanayo qabo oo gaashaamo ku qabo, 100-kan milyanna waa laguu saxeexayaa, lacagtana xitaa Dahabshiil lagaa soo dhex marin maayo, dhinaca Etoobiya bay official uga soo galaysaa baananka.
Waa garta.
War hudheelaa la sii kireeyey, qaad baa la sii amaahday, haddaad ogtahay in kale mooyaane.
Waar Maxamedow, arrimo fara badan baa socdo. Waxa weeye intii dagaalku xaggan ka socday, soo ma garanaysid bariga? Dariiqii booda dheere ee edheerkii la mari jiray baa imikana la furay, moogto? Niman baa ku shaqaysta waxaa dee reer ku sheegi kari mayno.
Waa kaa qaada casir oo soo dhawoonaa.
Reer ku sheegi kari mayno, qaran ku sheegi, qabiil ku sheegi kari mayno. Ee niman baa ku shaqaysta arrintii waagii aad garanaysa ee dheerkii kowdhe, dabadeetana dariiqii booda dheeray fureeno, ama Gaashaamo ha noqoto ama booda dheer ha noqoto, oo Burco iyo Hargeysaba xaggaasa laga geliyaa.
Aad iyo aad.
Dee maalin dhowta waa daawanaysi raggii ragga dhaawaca tire, Cali Goodaad iyo raggaad garanaysa dhaawaca tire in ayaanla iyo dilay 30-kii nin ee reer Somaliland ee la keenay Gooja Cadde ee jarhabaabka ku dhacay, raggii dhaawaca tire waa tii lagu qabtay dee Burco aad ogey, ma fahamtay? Galbeedka Burco. Markaa Iyagoo mushaahar doona Hargeysana.
Iyagoo mushaar doona.
Wallaahi, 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 ina yar baa ila soo hadlay qolada darawaliinta maaragtay u shaqaysa maaragtay dowladda.
Wuxuu ku leeyahay galbeedka waxaa taagan buu yidhi baabuurtii bari laga mamnuucay intii dagaaladu dhaceen, galbeedka Burcay taagan yihiin buu yidhi, iyo Hargeysa guryaha lagu qaranaya darawaliintii iyo wixii la socday iyo mushaadoonkiiba. Marka waa lala socdaa, asxaabta bari way la socotaa, nin kastoo galbeed ka soo gala waa lala socdaa, cawaal suqaar dabadiisa seexda. Arrinkaasuna maaha qabiil kuma sheegi karna, waa midhar tugo xayraamintii, ma garanaysaa? Intii dowladdu salka dhulka ku haysay aan qaday jirin, ma garanaysaa? Kuwiibaa ayaa bilaabay, kuwiibaa shaqa bilaabay, shaqa u furantay, ma fahamtay?
Waay.
Niyow, weli waynu isku dhuubanaynaaye, weli waynu isku dhuubanaynaa, laakiin runtii u dambeysay imikay socotaa, runtii u dambeysay imikay socotaa.
Hadalka ninkaa kale, hadalka ninkaa Casayra waa siinaynaayo.
Waan uga baxayaa ninkii wiigii dhaweyto ku talinayay.
Adigu laba kelmadood baa odhanaya, marka ka baxdid isoo hordhig.
Ninkii wiigii dhaweyto ku talinayey hubka dhigis iyo reerkan iga soo jeedaan qaramaynaya iyo maantaba wax buu arkaa, soo maaha? Alla mahadi, mar haddaynaan la murmin oo isagu indhihiisa wax ku arkay, hadalkii taasaan kaga baxaya, alxamdulilah.
Ku soco inaadeer.
Marka anigu waxaan ku darayaa, horta xaalku waa bariga dhexe buu yidhi, ya wixii naga yaabiyena Yaasiinka warniyo Habar Jeclo iyo maalinka maanta Garxajiska beriga dega in badan baa lahaa maalinka maanta nimayow idinkaa fidmada wada oo dagaalka wada oo dhibaatada wada, laakiin sow nimanka ma ahayn nimankii dhibaatada waday, nimankan Harti ama Dhulbahante ayagu SNM bay inoo yaqaaneen. SNM de waxaan u malaynayaa 1994 baa Burco maalinka maanta ugu dambeysay iyo Boorame 1993, 1991 baan u malaynaya in ahayd. Gobolkaasaan ka yimi, halkaasaan maalinka maanta aan ku dhashay. Marka dee anigoo yar ayaan garanaya gobolkaas oo maalinka maanta berigaas SNM noogu dambeysay, laakiin nimanka wayna daba wadaan SNM. Micnaha SNM waxay naga urinayaan midhaa dee odaygii meesha ka tegey, wadaadkii baanaa ee Siyaad Afweyne ayay naga sii urinayaan.
Waar Maxamedo, waa ku salaamaynaa inaad soo dhowo adiguna, odayga oday baa hadalka wata, waa ku siinaynaa.
Haa, soo dhowo Maxamed. Marka dee horta nina qoryaha laga dhigo, nina maalinka maanta la sii daayo, macquul maaha ilma adeerayaan. Haddii dee caqliga laga shaqaysiinayo oo maalinka maanta dee uu cura caqliga kaga shaqaysiinayo, dee inuu gobolada bariga tago weeye marka hore. Maalinka maanta Cerigaabo inuu booqdo weeye, inuu Burco booqdo weeye. Ninkiiba Hargeysa iyo wuxuu ka dhamaan laayay iyo maalinka maanta xaggii Carabta moogtay odaygii heerna maalinka maanta abtigay ahaa. Marka waxa weeye dee anigana qoriga ha layga dhigo, ninkii kalena qoriga halka lala soo fadhiisto, de waka way soo soconayaan. Dee xaggaynu marnaabay maanta leeyihin ya xagguu qoryuhu yaalin? Dee qoryihii Habar Jeclo xaggay yaallin? Waddadaasay yaallin. Taa ka baydha, taa waa laga tii laga qaribeeyey, dee taa u baneeya. Dee Burcay usoo socdaan nimankii maalinka maanta dowladdanina sidaa ula socoto.
Iyagaa ku soco. Waar Maxamedow, inaad soo dhowow, ninkaa waa salaamayna odayga. Halow, ama mudhu buu ku jiraa?
Waar Maxamed, waar waxaa sheegaya
Aad baa idii salaamay. Sheekadiina in yar baan ka maqlayey, xoogaa baa i dhaafay. Ni horta ni maanta waxaa dhacay aad baan uga xumay horta. Waa odaygii hore siduu yidhi ninka abwaaniyo odayaashan Habar Jecle waxbaa ka siiya, iyadoo colaadii taagantaa la taagan yahay, ciidamadii waa hubkaa laga dhigaya, waa la qarabeynayaa. Maanta wataa maanta waxa dhacaya waa loo jeedaa. Marka anigo heerka wax weyn baa inaga siiya niyo, waxaad moodaa inaanu meeshan waxyaabaa waxbaa la maleegayaa niyo, ma fahanti? Ilaa maalintii Gooja Cadde shirqool unbaa socdaniyo, shirqool after shirqool, dad la laynayo, wax niyo waxbaa socdaniyo meesha. Waxaad aniga waxaa bay ila egtay naaro meeshan in loo tashaday oo dad innaga inaga soo jeedaa weliba arrintan ka shaqaynayaanoo maamul goboleeda loo gogoynayo, ma fahanti? Waad ogtiin Somaliland lama odhan karo Soomaaliya la idinku biirinayaa. Marka waxaa la samaynayaa meesha in maamul goboleeda laga soo saaraa la doonayaa niyo. Sheekadaasina maalin kasta way sii cadaanaysaa, maalin kasta.
Midda kale ku darso, midda kale Maxamedow ku darso, ninba ninka uu ka taariikh weyn yahay ee uu ka laandheeraysan yahay, ka raganimo badan yahay, wasikhul duniya lagu dilayaa, kaadhkaa lagaga gubayaa lacag, ma fahanti?
Waa walaalow, filinkaasi waqti dhowr hadda wuu
Wallahi ninka ninka run buu sheegay, wallahi billaah.
Dhaqano badan oo inoo aqoon baa
Ha, wuu jirtaa arrinkaas, wuu jiraa. Wuu jiraa waxaan arrinkaas.
Waa lagu imanayaa, kashadaa lagu buuxinaya, waxaa lagu odhanayaa niyow tuubo malaba baanu afka kuu gelinaynaa, kelmada
Ani odayaalayn kari mayno. Ka soo jeeda qabiilka ayaa yidhaa niyow guryihiina iska jooganiyow.
In adeerow, anigu wakti dheer waxaan la yaabanaa oo aan aad iyo aad ula yaabanaa niyow, dal markuu in adeera dalkeenoo kale markuu dal curban yahay, uu soo korayo, dal soo koraya yahay oo aan la aqoonsanayn oo weliba la aqoonsanayn, waxaa loo baahan yahay in la iska soo xulo maskaxda dalka ugu wanaagsan iyo dadka ugu tacliinta badan. Ma fahanti? Waa in loo fekero oo laga fekero 50-ka sano ee dambe meeshay wax lasii dhigayo, waa in lasii xisaabtamo. Ma fahanteen? Waa in meelaha mawjadaha inugu furan ee dibadda inagaga furan, hadday Soomaaliya tahay, hadday meel kale tahay, hadday xagga Etoobiya tahay, mawjadahaasoo dhan waa in maaragtay lasoo xidho ama laga hortagan. Iyo innaga waxaa inugu furan iyo meeshan inay wax ka si yihiin, waxaan ogaaday walaalo, 150 mawjadood baa inugu furan, wax lagaba qabanayo, waa lala shaqaynayaa. Qaar dad badan oo ayaa la shaqaynaya mawjadahan inugu furan.
Waa ninka lee Maxamedow, ninka lee Maxamedow.
Waa ku soco walaalo.
Madaxweynihii hore aynu ridnay, ila innagaa ridnay oo dhulka la sinaye, kaynu ridnay Xamar iyo xanta iyo Soomaaliya iyo cadowga xantiisa shaqo kumuu lahaynba. Kii hubka ka soo cararay aad ogeyd, xiniyaha innagaa qayb haynay dee Ilaahay markaynu ka baqno. Kaynu dooranay maantana isagoo aan 3 biloodba jirsan.
Halkaan kugu qabto, ninkii hore niyo 10,000 oo nin buu naga qabaa, ma fahanti? Weliba shaqooladii ugu waaweynaa ayaa ciidamada ka dhex dhacay niyo iyo Gooja Cadde, ma fahanti? Waxyaabihii ugu waaweynaa ee dhacay oo dhan isaga xukuumadda Kulmiya ka dambaysan oo
Waa sax, waanu yeelnay, waanu yeelnay, waanu yeelnay, waanu yeelnay.
Ku soco.
Kan maxaynu ka yeelnaa waaye haddaba? Kan maxaynu ka yeelnaa?
Garxajis wax badan bay tabanayeen. Maanta iyagaa xukunka ku fadhiya.
War tabashadii dhammaatay, tabashadii laga garow.
Inaanu nimankan waa niman tola dee odaygana inaadanow ilaan Muuse Biixiba isagoo 10,000 oo nin inaga dilay baa waktigiisa u dhamaystee.
Waar waay.
Waqtigiisu dhamaysanaya.
Waar meesha markay qabtaan nimankan horta maxaa nimankan harti maxay u qooqaan ama nimanka daar maxay u qooqaan?
Wallahi Arukaad Caseyr.
Nimanka
Arukaad Caseyr ninka la Caseyr ukaadi inaader.
markay qabtaan meesha maxay u qooqaan horta nimankan?
Waar Maxamedow, hadalkaasaan yeelay inaader. Kaa maanta haysta ama ha rogo ama hayna soo kiciyo.
Inaadano waktigiisu dhamaysanaya. Doorasho ku yimid. Inakaa Dooranay, sax.
Soomaynaa dooran. Soomaynaa dooran, waan yeelay baan ku hadduu rogayo iyo hadduu hagaajinayo iyo hadduu 10-kii kun nin dhintay u aarayo iyo hubkii laga soo carray hadduu soo celinayo iyo hadduu qaar kale kusii darayaba.
Weliba inaadeerow Isagay u taallaa. Isagay u taallaa.
Waanu yeelay.
Innaka iyo Habar Yoonis isku dhici mayno.
Waar ku Waar barigana waar barigana dhegeyso, waa dhegeyso intaan kuu dhameeyo.
May maqlaysaa inaadeerow? Aniga
Barigana sheekadu markay qabiil gaadho dee Daarood iyo Isaaq bay maraysaa imika xaaladdu marka dowladda Somaliland ba laga tago.
Sax sax sax.
Isaaqii kale galbeed ilaaliya baanu leenahay. Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa ku filan bari waa super, saasuu arrin ku leeyahay.
Sax.
Waree, waxaan sheegayaa ninkan Maxamed
Inaadeerow. Inaadeerow, laba kelmadoodaan ka baxaya inaadeerow. Horta nimankaa arrintaa xitaa Daaroodka haddeer socota, inaadeerow, colaadda anigu waxaan aaminsanaya 24 saacadood baa lagu soo afjari karaa, ma fahanti? Haddii si xaqiiqa oo dhaba looga shaqeeyo oo nabadgelyo la rabo, ma fahanti? Oo gacantan saddexaad ee wax qasasa ee shirqoolka wadda laga saara meesha, ma fahanti? Odaygana Somaliland oo dhan baa dooratay. Maantana dee waa adiga arka Daarood iyo Isaaq iyo, ma fahanti? Qoritaag baa jira. Annagu Habar Yoonis isku ximayna inaadeerow, wuxuu qasaya ha qaso.
Waryaa, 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 suuqanaad baadi doonaysaa halkan kama furra. Somaliland wax dooratay ma jirto. Waryaa, waxaana suuqanaad furaysaa baacmitirkaa annaga naga dhex samayn maysid. Dhegayso talo.
Cirku ka soo dhacay, siduu ku yimid markaa?
Adeer, waxa weeye talo reer Sheekh Saxaaq leeyahay buu ninkan meesha ku jooga. Somaliland tanaad sheekaynaysaa tan xoolaha iyagii dhex fadhida miyaanay hayn meel lagu dhaqaaqila? Ha eeg, adigoo oo hurda ha iska dhigin inaad ganacsanayso suuqa ha lugeyn.
Somaliland lugaha way ka
Hadalka aan kuu soo dhigo, hadalka aan kuu soo dhigo inaad Waxaa weeye Habar Yoonis iyo Habar Jeclo waxaan dalka ahaynoo ka dhexeeyaa ma jirto.
Ku soco.
Nin walibana guri buu leeyahy. Dalku wuxuu inooga dhexeeyaa inaynu dalka difaacno. Difaaca uu inooga baahan yahay in nabad beena lasoo qaado oo Somaliland Jigjigaa lagu soo shiray sidii lagu dumin lahaa. Jigjigadii lagaga soo shiray ugaaskeedii inta lasoo diro in la yidhahdo haddana nalkii soo daar.
Oo Habar Jeclo iyo Dhulbaanta isa soo hor fadhiisi, annakaan yeelin. Anigu markaan Habar Jecla ahay, ninka Dhulbaanta annagaa iskaya u heshiinayna, annagaana iskaya sullaynan. Nin kale oo tolimo iyo riwaayad iyo nikhnikh ka dhex raadiyow, dhexdayada kuma qaato. Ama gaashaamo albeerkooyin u fur, ama waxaa weeye soo warwareegoo Xamar ka soo tashkiili, annaga taasi nama qusayso. Taa aynu isku haysanaa waxa weeye in adeerow Somaliland maanta guryaheennii bay maraysaa, guri kale ma maraysa, guryaheennii bay maraysaa. Ninka xildhibaanka ee 5000 ee doolar qaata ee macawista unsigu ka urayo ku qayla inuu maalin walba carruurtayada iyo geela iyagoo rasaas lala dhacayo daawado, oo uu maalin walbana mooshinaan meel loogu socon baarlamaanka yacni ula soo shaqo tago, wax annaga naqusaysa maaha. Dadka reer Sheekh Saxaaq waxaan maqlayaa maalmahan Habara walla qololbay soo furta ay leeyihiin Habar Jeclo way naga codaysayoo waa ehlu naarin. Annagu qof Daarooda maanaan dooranna, nin Isaaqa baanu dooranno, ilma adeerkeena, idinkuna ilma adeerkaya ahaydanoo shalaanu idin dooran.
Madax Ilaahay ku soco raggeedii, rusheeg rusheeg rusheeg.
Kanna waa nin Isaaq oo annagu maanaan dooran Oromo. Dalka aynu carruurteenna ugu sheekayno Somaliland baa leeyaha, boqorada Ingiriisa baa ina siisay, xuduudkiisii wuu maqan yahay. Iskuullada ha la soo xidho, malcaamadaha ha la soo xidho, ganacsiga maxilligaa ha la soo xidho, dhakhaatiirta bareefadka ay faramaha ha yimaadaan, habluhu saraawiil ha gashadaan, xuduudka isugu keen keena. 7 casho hawshan inagu qaadan maysa, ama Qaramada Midoobey baa ciidan keeni ama waa laynaga baqi.
Si wacan baad u wada aqoon.
Waa raggeedii baa kuli, raggeedii waxba la qarin maayo baa kuli, runtaa laisu sheegaya runta.
Soo dhow.
Ya qolaal qolaal uma habboona inay qolaal soo furtaan, qabiilkaasi uma habboona markaynu run sheegayno.
Marka De waa runtii.
Waayo Dalkii Somaliland aynu u dhiibnay xaggay geeyeen?
Eegi Ku raacay arrinka anigu.
Anagoo raacsana waanaan kugu raacay mudane ee geyimi tobanka gacmood baa isuga raaciyaan.
Raacayo dee meesha waxa xagba meeshii dee kursigii berigii Riyaallo weydinkii ogaa wixii maalinka maanta iyo hadda magaranaysaa iyo berigii Silaayo iyo ay hayn jireen oo dee horta uu iska badaa mucaaradka iyo shiishiidku, laakiin dee maalinka maanta dee annaga laysuma kala soo qaawin jirin.
War Casayro markaa
Ninkaadii inaan aan dhameeye, laysuma kala soo qaawin jirinoo bariga iyo hawdka toona. Haddana qolyaha iyagaa bariga iyo hawdka degay Habar Jecelnahay iyo qolyaha Garweyn iyo intayada xaggaa degtaa ee dee laysuma kala soo qaawin jirin berigii dee odaygu meesha hayaa Allah raxme Sidaayo.
Allah raxma.
Ha, laakiin nimankan waxaad moodaa magaalo inay yara jilicsan iyo weliba Muusaaba la yara qadqaatiyey.
War waxaan kuu sheegayaa adoon ku fogaanba hawshaa waxaan kuu sheegayaa.
Waan ka baxayaa inaad yara
Hal erey baan kuu sheegaya adoon magaalada ayaa waxaa gaadhinba. Markaad madaxweyne adigoo casayra dalka Somaliland u tahay, adigoo hadda casayra ee colaadi kugu furanto ee aad aragto sansaankii colaadu inuu ku hadhayey ama kugu soo socdo, go'aankaagu laba ha noqdo oo ku adkaysa weliba. Go'aankaagu waxa weeye inaad Dhegeyso, may, inaad dhulka dhigto oo aad tirahdo war waxan maxay ka hadlayaan, aad sharab kaga yeedhsiiso, iyo inaad tirahdo adeer magaaladii nin wada ka tegey ee waa taase bal idinku soo tashada eg, oo aad waxaagii dee careful ka dhigto, iyo inaad dabka saarto oo aanad nixin.
ciidankaaga haysatid. Horta su-aal baan ku weydiinaya.
Labadaa waa labadii midna muu noqonin. Waxa weeye arrimahaasina weli way socdaan.
Su'aal baan kaa weydiinaya,
Aabalowkaad Ciro laftiisu imika Daarood iyo Dhulbahante uu isu tegay oo noqday dowlad isku sheeg, uu nimankiiba dowlad iska dhigaya ayuu isleeyahay, ku riyoonaya inuu soo celiyo oo yidhaa aynu nabad qaadano, soo noqda. War nimankan uma soo noqonayaan. Nin odagayaa u sheegay cid xiga ama maaragtay garab taagan.
Dee ma yeelayaan.
Xagga dowladda la matela oo u sheego oo yidhaahda war adeer ma soo noqonayaane, labaa ku bannaan: inaad xuduudkii xoog military ku soo celiso oo aad gumaysato, iyo inaad faraha ka qaaddo. Waxba kama dhexeeyaan adeer, labadaasun baa muhiima.
Kuwa
Kii hore labadaasu qaadan waayey, kana u malayn maayo
kuwa kale Habar Jecel qorigooda u daysid.
War Habar Jeclo waa qabiilkii koobaad ee qarankii oo naxsan oo shoog haysto oo Muuse meeluu kaga warramo garan laayahay laabta u dhigtay niyow. Geed layskuma qarnayde.
Jiri lahaabee.
War waa Bal su-aal baan ku weydiinaya Casayrow, su-aal yaroo riya baan kusoo hordhigaya.
Wallahi burcay iman lahaayeen.
Waa riyo, maaha run, waa riyo. Nimankaa Dhulbahante ee aynu jaarka nahay ee Inan iyo abtigiisu nahay aynu wada degne ee seedi iyo abti iyo habroodaag iyo inaabti iyo habaryar iyo eedami waxaa isu nahay. Dee nimankay qaadiyaanka ka taagan yihiina hor fadhiya waa Habar Jeclo. Marka run laysu sheego, ka waran Somaliland galbeed ayay ka dhisan tahay, wax allaaliya waxay Habar Jeclo ku qabtaa ma jirto aan ahayn Somaliland dirnimada dee magaca qaranka.
Dee waxbaba ugama baahnin.
Balukaadiyo reer
Galbeed uga baahannahay, hawd bay degaaye.
Horta balukaadiyo reer galbeedka aad arkayso, ka waran, waa riyan kule, run maaha. Innaga oo nimankaa Daarood ee ku taamaya
Waa balaasal saaxilay, soo dhow.
Inagoo bal ka warran, inagoo nimankaa Daarood ee ku taamaya xuduudkaygiiga waa xagga, inana xuduudkeenna waa ka, iyaguna waxay leeyihin Berbere wixii ka sokeeya.
Dee soo daaya ilmaadeena nimanka.
Bal ka waran balukaadi, bal ka waran inagoo intaynu sii deyno naho, intaynu la heshiinaba na adeer anagu Somaliland baanu nahay, laakiin qaybtaanu leenahay, bal halkaa iska maro oo galbeed waa kaasa gala.
Dee waa si wanaagsan, soo daaya.
Oo cariish aanu leenahay iyo jiingad aanu leenahay iyo gacan birkad aanu leenahay ha taabanina.
Soo daaya bay ayay ku leedahay dhaha.
Bal ka waran horta reer galbeed suu yeelayaa Berbere marka xaggaa loo dhaafo, horta say xaggee aadayaan, say yeelayaan?
Waa Dhulbahanta kuma dhace, Dhulbahanta kuma dhaco, meelahaasuu marmarayaan. Anu imika hawdkan ka imi matala.
Dee Anigu waxaan ku dhahay amar aan leeyahay baan ku sii deynayaaba, anoo Habar Jeclaa, ma fahanti? Anoo Habar Jeclaa baaba iridda u furayaba ilan weligeed baa.
Waxaad oranaysaa halkaa ka galo oo wataa bura oo dhinacaas maalinka maanta mariya iyo shiishaha iyo
War waxaan Waxaan ku waa riyo Ee run maaha ee laakiin bal ka waran anigoo Habar Jeclaa oo aan abidkay basaas noqon oo aan abidkay ciidan jebin oo qaran jebin, haddii qaran jabkaa la wado aan ka jawaabo, ka waran oo aan siyaasad yaro qabow kaga jawaabo, aan dhaho adeer intan annagaa le, bal xaggaa aada, bal ka waran.
Waa tilmaamaya yani. De waa waxa weeye, taas waxa weeye maalinka
Maxaa ku dhici lahaa?
Horta nimanka
Xaggay joogi lahaayeen
Dhulbahanta taa kala shiraynaaye ma ka
Horta xaggay joogi lahaayeen maanta? Haddaba reer galbeedku way mooyinay aaminsan yihiin kale.
May ma dagaalamaan nimanku, ma dagaalamaan oo
Waa inay ogaadaan, waa inay ogaadaan waa inay ogaadaan dhimashada
Waa ninka soo qabo inaadan
Ma waa soo qabtay
dhimashada iyo dhaawaca iyo sharafta iyo xoreynta waddanka iyo xoogga dalkuba inuu beri yaalo waa inay ogaadaan, waa inay aflagaadada joojiyaan markay ugu liitaan. Intaasaan kaga baxaya.
Ha ware nimay.
Qaado, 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 qaado eego inaadan, anaa kugu xigi doone.
Warnimayow, hadalku horta hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa shan nin oo isku tala'ana hal shanshaa ka gooda, shan nin oo kala tala'ana shan shanshaa ka gooda. Soomaaliya markii mooradii lasoo dhigay waxay noqotay Soomaaliya Habar Jecle iyo Habar Yoonis bari baa Soomaaliya ku kala dhex jira. Waa inaynu suunkaa jabinnaa, suunkaa Soomaaliya dhex yaalla waa inaynu jabinnaa. Arrinta maanta lala warwareegayaa waa maamul goboleedkii sidii loo dhaqaajin lahaa. Waxaan la soconnaa ninkii suldaanka ahaa ee hadalka qiimaha weyn la ku hadlay ee ka hadlay Gaashaame ee reer Madar ka soo jeeday, habeenkii uu yidhi ninka Qorlugu jooga iyo ninka Cergaabo jooga u istifaaco qoryihiinna qaata, markiiba casuumaad gadara baa loo keenoo degdega oo egas baraysa. Waxaa la yidhi niyo 100-kaa milyanna qaado. Dadkeennii waa la suuxinayaa. Ninkii raganimo lagu ogaa, ninkii xiniye lagu ogaa, ninkii sharaf iyo dhaqan lagu ogaa, waxaa weeye gadar baa lacag la daba socota. Waxaa la odhanaya niyo 100-kaa milyan qaadoo gogosha Dhulbaanta la keenayana adigu fur, dadkana adigu nabadee, meeshana gobol baa laga dhigayaa, ka baxa, waxba kuguma dhex jiraan nimanka reer bari, adigana gobolkii Itoobiya lagu siinaya haddaad gaashaama tahay. Waxbaa la kala iibsanayaa beena. Waa iminka Isaaqii Itoobiya ku noolaa ee 30-ka sannadood heeryada gumaysiga ogaadeen ay saarayd, 100 inan oo Araba oo godka u galay baa ka furfuray heeryadii eeg oo yidhi war qaadan mayno.
Wallaahi gobonimo war FIFA Arab, FIFA Arab baan ku FIFA Arab.
Waryaa, 30-ka sannadood kuwii maryaha ula baxayba ayaa inay rag yihiin lagu qiray oo layidhi ciidanka ammaanka wareejiya. Ogaadeen maalin walba dadka Isaaq iska layn maysaane. Waxaa weeye kuwa basaasay ee isku laayey ee Arab wanjaray waa Xashin iyo Daroor.
Labaduba waxay doonayaan in midkoodba gobolka qaato. Markii gobol kale la soo waayey, Garxajiska Etoobiya inuu gobolka Soomaalida qaato Etoobiya ee Isaaq, awalka Etoobiya inay gobolka Isaaq ee Etoobiya qaataan. Intay isku haystaanee 34 sannadood Etoobiya ay ugu gumaysan yihiin taa weeye. Magaalo inta ay ku gumowday ee Isaaq ku gumoobay intaa weeye. Inaynu wada hadallo oo runta ka wada hadallo oo xaqiiqo isu sheegno oo innagoo Isaaqa aynaan laabta waxba isugu hayn iyo uurkaa wanaagsan. Dalka annagu wixii aanu ku nool nahay xiniyaha iyagaanu ku joogayna. Oday xiiranoo waxa weeye irbad lagu soo toosiyena nooma dhigi karo, mid afka taagaya oo cirkii eegayaana nooma dhigi karo. Annaga taanu dhignaabaa lagaga shaqaynaya, waayo annagaa muwaadiniin oo dhul kale. Habar Jale iyo Habar Yoonis bari waxaan leeyahay, inta layna khiyaameeyey oo layidhi hubka dhigis baa laydinku samaynayaa, abbaa raggii kaloo hubkiisita layidhi heshiis baa loo aadayaa Gaashaamo. Macnaheeda maydaan fahmina innaga in layna laayaa.